Qaad si sharci darraa loo soo geliyey markii saddexaad ee deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa lagu gubay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryahayaga Cali Dhowra Yare oo warkan kasoo diray magaalada Qardho.
Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyadoo laga joojiyey maandooriyaha qaadka, ayaa laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho waxay dabagallo ku wadeen jaadka sida qarsoodiga ah loo soo geliyo gobolka. Waxaana maanta markii saddexaad ay gubeen qaad sharci darro ah oo si qarsoodiya lagu soo geliyey gudaha magaalada Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid, guddoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, taliyaha saldhigga Qardho Cumar Hiirad iyo taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Karkaar Cabdiqaadir Cismaan Cilmi oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ka warramay qaadka ay gubeen.
Maanta halkan waxaan ku soo bandhigaynaa qaad maandooriyaha oo ay dowladdu go'aan ka soo saardhay. Annagu waxaanu fulinaynaa amarkii ay dowladdu ka soo saartay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka qaadka sida kootarabaanka magaalada ula soo gala. Qaadkaan aa ujeedaan waxaanu ka soo qabanay guryo ku yaalla magaalada Qardho oo si macnaha habeennimo ah gudoodiya magaalada loo soo geliyey. Cid kasta oo gurigiisa qaadyaalla way u tegaynaanu. Waxaan rabaa inaan dowladda dhexe ka codsado in xeer laga soo saaro qofka qaadka lagu qabto, in xeer laga soo saaro baan ka codsanayaa.
Oo aanu maalmaha kan iyadana la diriraynay meelaha lagu cuno iyo waxa weeye cid allaalaya ciddii aan bidno in ay bahalkaas waddo. Insha Allah waanu sii wadaynaa shaqada, waanu laba jibaaraynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmadu, ciidamadu ama wasiir ha la socdeen ama military ha ahaadeen, waxaan maanta halkan digniin ka siinayaa cid kasta oo isku dayda qaadka inay ama soo geliso ama ay mataqaanaa si khaldan uga ganacsato oo ka mid ah ciidamada, in iyagana aanu la diriri doono.
Waa ognahay bajaajiyaa keena, baabuur waxaa keena, Probox baa keenta, noohooyin baa keena. Marka runtii waxaa halkan ugu hambalyeynaya ciidanka booliska ee gobolka Karkaar, heer gobol iyo heer degmo labadaba, oo runtii iyagoo gacanta kusoo dhigay qaadkan hadda hortiina yaalla. Runtii maalin walba qaad la keeno oo lagubo macno samayn mayso. Waxaa la rabaa dowladdu inay go'aan ka yeelato, go'aankaas oo ah in qofka lagu soo qabto muxuu mudanaya in la yidhahdo waa laga maarmaan. Laakiin maalin walba haddii qaad la gubo, qofkiina taagan yahay, waxba ma keenayso. Marka waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala dowladdu inay go'aan cad cid kasta oo lagu qabto in laga soo saaro. Runtii waxaan rabnaa ciidamada faraynaa in iyaguna ay sii laba jibaaraan hawshii ay wadeen iyo howlgalladoodii, oo runtii innaga gobolkeena Karkaar wuxuu ka mid yahay gobollada ugu horreeya oo dhaqan geliyey dabargoynta qaadka. Marka waxaan leenahay hala sii dadaalo. Waxaa kaloo aan rabaa fariina u diro, waxaa jirta maalmo dhoweyd in xataa wasiirro ay joogaan magaalada, wasiiradaas oo istaafyadoodu ay ku cunayaan meelaha faras magaalaha ama magaalada dhexdeeda ay ku cunayaan. Waxaan uga digaynaa ciidamada wasiiradu in ay joojiyaan, wasiiradana waxaan ka codsanaynaa in ciidankooda ay xakameeyaan.
Waxaan u baahannahay, ciidamadu waxay ku shaqaynayaan duruuf adag oo runtii ayan awood u lahayn inay wax kaga qabtaanin barnaamijkan socda, oo jaadku wuxuu awal sun ku ahaa hal qof keliya oo cunaya, laakiin maanta wuxuu sun ku yahay ama dhibaato u geysanaya mujtamac dhan oo meel deggan. Tuulada uu tago ama deegaankaa uu tago, maanta wuxuu u geysanayaa dhibaato caamiyan ah. Awal qofka cunaya, shakhsiga cunaya keliya naftiisa uu dhib ku hayey, laakiin maanta wuxuu dhib ku hayaa mujtamaca deegaankaas deggan oo dhan buu dhibaato u geysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in ciidamadu ay helaaniin dhiirigelin, oo ay helaaniin awooday ku shaqeeyaan, oo ay helaaneen gaadiid, oo ay helaaneen shitaalkii ay u isticmaali lahaayeen, oo ay helaaniin dhiirigelin. Marka waxaan codsanayaa in ay ciidamada lala garab istaago hadday shacab ahaan lahayn, waayo shacabka deegaanka uu qaadka lagu cunaayo ku noolay iyagu cudur ku yahay, ee ma aha markii uu shakhsiga cunayo keliya cudurku ahaa. Deegaanka marka uu deegaanka uu soo galo qaadkaasi, waxaynu ognahay inuu dhibaato u geysanayo. Marka waxaan ku talinayaa deegaan kasta oo soo galo hana iska qabteen, hana la shaqeeyeen.
Cali Dhoolayaal, RTN, Qardho.